Ardaygu marka uu jaamacadda ka baxo, waxa uu qaataa oo la siiyaa warqad. Warqad baa la siiyaa. Warqaddaasi waxaa ku qoran magaca jaamacadda uu ka baxay iyo magaciisa iyo waxa uu bartay. Dabeedna warqaddaasi intaasi marka aanay ku qornayn, taasay la mid tahay warqaddaa yaree dadku maaragtaa dhididka iyo ay iskaga masaxaan ayay ka mid tahay. Laakiin waxaa qiimaha u yeelaya ee ay qiimaha ku yeelatay waxa weeye waa magaca jaamacadda uu ka baxay iyo cilmiga uu bartay iyo magaciisa. Saddexdaa ayaa maaragtaa la isku dul qoray. Dabeedna warqad ilaashan oo xifdisan oo meel wanaagsan la dhigo ayaa ay noqotaa. Waxaan ogahay jaamacadda Beder ardayga ka baxa marka uu warqaddiisaa yar ee quruxda badan uu qaato ee uu ku shaqo tago, waxaan hubaa dadka shaqooyinka bixiya marka page-ka ugu horreeya ay soo rogaan ee ay ku arkaan magaca Beder International University, waxaan hubaa ardaygaasi markiiba intaan wax kaleba loo gudbin inuu short listka uu soo gelayo, short listka inuu soo gelayo ayaan hubaa, sababtoo ah magaca Beder ayaa wuxuu xambaarsan yahay runtii qiimo aad iyo aad u weyn. Aad baan ugu bogaadinayaa madaxda iyo mas'uuliyiinta boodhka jaamacadda iyo howlwadeenka oo dhan inay magaca Beder qiimo weyn ay u sameeyeen. Sidoo kale ardayda. Waxaa halkan laga sheegay oo guddoomiyaha jaamacaddu uu sheegay jaamacaddani inay tahay jaamacad waqaf ah oo bulshadu ay leedahay. Waqafku waxa uu ka mid yahay ilbaxnimada Islaamka. Jaamacadihii ugu horreeyey adduunyada ama caalamulislaami ee la aasaaso waxaa ka mid ahaa Jaamacatul Azhar ayaa ka mid ahay. 1055 sannadood ayay Jaamacatu Azhar ay jirtay. Waxaa la aasaasay 970kii, ilaa maantana waa ay jirtaa. Runtii waxa ay halkaa ku soo gaadhay oo 1000 sannadood iyo dheeraad inay jirto sabab u noqday Jaamacatul Azhar iyaduna waa waqaf. Cafwan, jaamacaddu iyaduna waa waqaf. Waxa ay ku tiirsan tahay ee dhaqaalaha ay ka heshaana waa waqaf weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Jaamacatul Azhar magaalada Qaahira malaa'in saddex meelood oo meel in ku dhow dhismayaasha ka jira Jaamacatul Azhar bay waqaf u yihiin oo maaragtaa iska leh. Markaa runtii waa xadaarad iyo ilbaxnimo Islaamku leeyahay oo ay tahay si jaamacadaha waqafka ah ee Beder ay ka mid tahay si ay u sii noolaadaan oo ay u sii jiraan oo waqti badan ay u sii shaqeeyaan, quruun iyo quruun ay u sii shaqeeyaan, in waqaf maaragta loo sameeyo. Ilbaxnimadaasi weli waxaad mooddaa dadkeenna tujaarta ah ee hantida haysta oo runtii dad khayr badan oo wax badan bixiya oo deeqsiyiin ah, haddana weli in dhismo iska dhan oo ama guri shan lix dabaqa ama hudheelkan oo kale ah in la yidhaahdo waxa uu waqaf u yahay jaamacad hebla ama markaskaa diinta lagu barto ayuu waqaf u yahay, weli halkaa aad umaynu gaadhin. Way jiraan waxyaabo ka mida, laakiin weli maynu gaadhin. Magaalada Kambaala waxaan ku arkay jaamacadda ku taalla IUIU la yidhaahdo, Islamic University in Uganda. Waxay leedahay mall-ka ugu weyn ee caasimadda ku yaalla oo dee intaas oo kun oo maaragtaa meheradood ah ayaa jaamacaddaa loo waqfiyey oo la siiyey. Markaa run ahaantii taana waan boorin lahaa. Waxaan codkayga ku biirinayaa.
Mas-uuliyiintii halkan ka soo jeediyey ardaydu markay jaamacadaha ka baxaan inay iskaa wax u qabso ama waxa la yidhahdo albadli tadawuci ama volunteerka inay waxa weeyaan ka qayb qaataan. Bulshadaadaad wax gashanaysaa, dadkaagii baad wax ku celinaysaa. Mar kasta oo aad dadkaaga caawiso, adigana Ilaahay baa ku caawinaya. Taana insha Allahu tacaala guddoomiye Cabdicasiis iyo mas-uuliyiintii ka dambeeyey ayaan codkaana aan ku biirinaya. Waxaan ku gebagabaynayaa oo kelmaddayda aan ku soo koobaya, jaamacaduhu waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku faanaan ee qiimahooda kor u qaado kordhiya waxaa ka mid ah dadka muhimka ah ee bulshada manaasibta iyo makaanada sare ka gaadhay ee jaamacaddaas cilaaqadda la leh ama xidhiidhka la leh. Marka Professor Mubaarak Aar waxaan u soo jeedinayaa, anigoo og dad badan oo muhiim ah oo dalkan qiimo weyn ku leh inay jaamacadda Beder ay wax ka barteen, sida boodhkan xaggayga dambe lagu sameeyey oo kale, boodhkaas la mid ah in halkaa dibadda la dhigo oo lagu sawiro dhammaan dadka bulshada qiimaha ku leh ee jaamacaddaas wax ka bartay ama xidhiidhka la lahaa ama aasaaskeedii ka qayb qaatay. Waxa ay kordhinaysaa oo ay keenaysaa ama dhiirigelin ay u tahay da'yarta iyo dhallinyarada waxa weeye jaamacadda wax ka baranaya ayay dhiirigelin u tahay. Jaamacadaha adduunka oo dhani way leeyihiin, alumni baa la yidhaahdaa, systemka jaamacadda ayay ka mid tahay. Marka in la yidhaahdo oo hebelnima halkan wax ka bartay, oo hebelnima halkan wax ka soo baxay, oo heblinima halkanay maaragtaa, in sidaasoo kale la yeelo ayaan iyadan ahaan tala ahaan aan ku soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin, guulaysta ardayda iyo howlwadeynka jaamacadda Beder oo dhan. Waan idin hambalyaynayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.